Golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Cadaado. Cadaado waxaa warkan kasoo diray Mubaarak Maxamuud.
Kulankan ay yeesheen golaha wasiirada Galmudug oo ka dhacay xarunta madaxtooye ayaa looga hadlay qodobo ay soo bandhigeen wasaaradaha maaliyadda, shaqada iyo shaqaalaha. Inta uu socda kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, waxaana lagu soo bandhigay sharciyada la xiriira shaqaalaha rayidka, abuuridda dhaqaale, sida uu warbaahinta u sharaxay Maxamed Nuur Diini.
Shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo uu shir guddoominayay madaxweynaha kumeel gaarka, madaxweynaha kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, run ahaantii wuxuu u qabsoomay si aada iyo aad ah, waxaana kasoo qayb galay wasiiro aada u fara badan. Runtii shirkaas wuxuu u lahay dowlad goboleedka Galmudug ahmiyad gaar ah, maadaama lagu soo bandhigayay ama lagu soo gudbinayay hindiye sharciyeedo ilaa saddex ah oo micnaha muhiim u ah ama tiir dhexaad u ah jiritaanka ama socodsiinta howlaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana sharciyadaas ugu waaweynaa sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka Galmudug, sharciga guddiga komishinka ama guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka ama shaqo qorista dowlad goboleedka Galmudug, iyo muxuu ahaay sharci ku saabsan maaliyadda iyo maaragtay socodsiinta howlaha dakhliyada kala gedisan. Rumaantii dood dheer kadib, kusimaha wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ahna wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka maaliyadda rumaantii halkaas waxay kasoo jeediyeen qoraallo ama muxuu ahay sharcigii loogu talagalay sharciyada aan kor kusoo sheegnay, waxayna u qaybiyeen golaha wasiirada. Runtii iyadoo qoraala loo qaybiyey, waxaana la rajeynayaa insha Allahu tacaala inay kasoo doodaan ama maaragtay kasoo baaraan degaan. Qaybintaas kadibna insha Allah waxaa la rajeynayaa in maaragtay maalinta Khamiista ama 5 iyo 29-ka bisha golaha wasiiradu dib loogu soo celiyo oo ay wixii su-aalaha ama wixii ku darid iyo ka dhimid ah. Kadibna waxaan rajeynaynaa golaha wasiiradu inay nala qaadan doonaan si howlaha loo socodsiiyo dowlad goboleedka Galmudug, si maaragtay loo dhammaystiro qaab dhismeedkii muxuu ahay tiirarka dhexaadka u ahay dowlad goboleedka. Marka howlahaas maanta si fiican ayay u qabsoomeen. Sida la socotaana waxaa hore u socday guddi golaha wasiiradu si ku meel gaar ay u magacaabeen oo inay maaragtay shaqaalihii dowlad goboleedka Galmudug ama agaasimeyaalkii ay maaragtay soo diyaariyaan ama soo xulaan. Hawshaas sidaa la socotaanba 25-ka bisha ayay soo gabagabowday.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.